Duubaya ka dhagayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan ka wada duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Gaadiid fara badan oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu xanibay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shir markaasi looga hadlayay sidii loo sii dardargelin lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir oo ka hadlay imtixaanka ardayda fasalka sideedaad oo qaarkood aanan la shaacinin. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo lagu soo oogay dembiye ka culus kuwii horey loogu haystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha sideedaad ee Agosto ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa caasimada Dhuusamareeb waxa uu ka furay shir looga hadlayay dib u xoreynta deegaanada ku haray gacanta Al-Shabaab, kaasoo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha waxa uu sheegay in la joogo xilligii la xoreyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay markaasi gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ceel Buur, Ceel Garas iyo sidoo kale Galhareeri ayuu markaasi uu ka hadlay deegaano ay markaasi Al-Shabaab ay maamulaan, ayuuna sidoo kale uu sheegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in dhowaan gacantooda laga saari doono. Qoorqoor ayaa ugu baaqay qeybaha bulshada Galmudug in la taageero howlgallada deegaanadaasi looga saarayo Al-Shabaab oo muddo dheer ka talinaysay dowladda Soomaaliya, ayaana wada abaabulka wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug oo weli gacanta Al-Shabaab ay ku hayaan. Duleedka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ka howlgala deegaanadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmada Bulaburde ka soo diray Maxamed Ibraahim Axmed.
Howlgal culus oo lagu baadigoobayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka sameeyeen deegaanada dhaca jiinka webiga, islamarkaana hoos yimaada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, taliye Xuseen Xasan Joodaaxa. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa kala ah Beere Yabaal, Jicibow, Caag Bashiir, Libi Weyne, Reebo iyo deegaano kale oo fara badan oo dhammaantood hoostaga degmada Bulaburde. Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey ay ciidamada dowladda amaro ugu soo rogeen dadka dega jiinka webiga dhankiisa bari, maadaama jiinka uu noqday furin dagaal, sida ay sheegeen ciidamada. Saraakiisha ciidamadan hogaaminayay ayaa warbaahinta u sheegay inay laba jibaari doonaan howlgallada nuucan oo kale ah inta ay Al-Shabaab ku sugan yihiin gobolka Hiiraan oo dhan.
Waa inaad howl gashiin, waa inaad dhaqaaqtiin, waa inaad wixiina faraqa ku shubatiin.
Deegaanada jiinka webiga ayaa muddooyinkan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay mararka qaar kasoo gudbaan webiga. Waxaana dhowaan si rasmi ah gobolka Hiiraan uga bilaaban doono wejiga labaad ee kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ah, iyadoo abaabulka ugu xoogan laga dareemayo dhanka jiinka webiga oo marka qaar ay kasoo gudbaan Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulobarde.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi kasoo diray degmada Bulaburde. Markana haddii aynu eegno, guddiga amniga difaaca iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaya waajibaadka ka saaran korjoogteynta iyo sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa xafiiska waxay ugu yeereen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdifataax Qaasim. Waxaana sidoo kale kulankani uu ku bilowday isbarasho guud, ayaana sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxaa wax laga weydiiyey warbixin guud oo ku saabsan howlaha wasaaradda, halkay marayaan howlgallada dalka looga saarayo Al-Shabaab, guulaha laga gaaray wejiga koowaad, qalabka iyo sidoo kale tababarka ciidamada, weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad iyo sidoo kale su-aalo kale. Wasiirka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaana si faahfaahsan xubnaha guddiga weyn dheeraad ah ay qaadi doonaan.
Gashtay waa macnaha u soo baxo ama waa dhacdaa baastalada, waa wax laga filayo waaye. Midna oo waayo wix alla wixii oo waxaa waaye sheeg markuu gashtay la yidhaha wax xooga laguma haayo. Laba culayska waa dareemi kartaa oo xogta la daahiyey oo la daahiyey waxa loo yaqaano sheeg in la soo bandhigo natiijada, haddana saas in lagu dhibaateeyo waxaa waaye aad iyo aad uga xumnahay. Waxaan rabnaa madaxa dalka sanadka sanadkii koowaad waaye oo ay arrintan ugu dhacdo. Waxaa waaye horaa imtixaan loo geli jiray, la qaadi jiray, waxaa waaye si nidaam ayaa wax ku heli jirnay. Waxaan rabnaa madaxda cusub ee hadda dowladda federaalka hogaamiye iyo gobolka Banaadir iyo waxaa waaye agaasinka gobolka waxbarashada intaba, waxaa waaye inaan xaqeenna si nidaam uga helna ayaan rabnaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Waxaan kaloo rabnaa annaka ardadaas maamulayaasha ay hore u sheegeen ee hadda gaaraysa 7000, hadda inta annaka 7100 aan xaqiijinay, laakiin ay jiraan sida hadda lanoo sheegayo intaas kuwa ka sii badan oo waxaa waaye isheeg iyo xarumo kale oo dhiman oo ilaa hadda aanna soo gaarin oo meesha aan imaanin oo daruufo ka jira ay maamulayaasha u maqan yihiin. Waxaa la sheegay ilaa 10,000 inay macnaha isheeg ardada ay gaarayaan. Marka waxaan rabnaa ardadaas in waxooda si deg deg ay ku helaan, waxaa waaye imtixaankooda loo fasaxo. Waxaa waaye isheeg annaka waxyaabaha hadda meel laga sheegaya habraac iyo wax la mida wax naa quseeya lama arka. Annaka ardada waa keennay, xarumihii lagu talagalaan keennay, waa ka laabanay. Waardiye shaqa kuma lihin, waa soo diyaarinay. Wax shaqa aan waardiye kulena lama arko, wax aan kormeero kulena lama arko. Ayaguna waa og yihiin, Soomaalidu waa og yihiin, gobolka Banaadir waa laga og yahay. Maamulo iyo macallin markay ardada keenan waxaa leeyahay ka laabta halkan ka baxa. Waxaa waaye waxaa kaloo la sheegaya, waxyaaba kaloo aan dacwo leeyahay, waxaa dhacay waxaa loo yaqaan isheeg iskuul dhib sameeyey waaye. Ardadan dhib ma samayn, sideedaad waaye, dhib ma samayn karaan. Waxa waaye iska masaakiina waaye, waa wax la og yahay oo isheeg qolo kasta ay og tahay. Aniga xarumaan joogay, wax dhiba kama dhicin. Afartii maalmood si nidaam ayay ku dhammaatay. Intaasaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa wixii maanta ka dambeeya, haddii berri aan natiijadeenna aan weyno, waxa caawa haddaan weyno, waxaa waaye berri ardada waa soo fasaxaynaa, gobolka Banaadirana geyhaynaa, waxaana geyhaynaa agaasinkaan horgeyhaynaa, ayagu ha la macaamileen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waayahay, kuwaasna waa agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale bahda waxbarashada. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, kooxda ololaha doorashada ee Donald Trump ayaa sheegtay in dembiyadii ugu dambeeyey ee lagu soo oogay Trump ay yihiin faragelin doorasho. Trump ayaana sidoo kale lagu wadaa in markaasi uu maanta uu kasoo muuqdo maxkamad si uu markaasi u wajaho eedeymaha la xiriira inuu qorsheynayay si uu meesha ugu saaro codbixintii ugu dambeysay ee madaxtinimada. Kooxdiisa ololaha waxay sidoo kale ay eedeymahaasi ay ku tilmaameen ugaarsi markaasi ka dhanaa Maraykanimada iyo sidoo kale in uu la mid yahay cadaadiskii markaasi lagu hayay qeybo ka mid ah muwaadiniinta kale. Eedeyntan ayaana sidoo kale lagu sheegay in Trump uu markaasi ugu dambeyntii uu sheegay in markii uu ka cabanayay isbeddelka markaasi lagu sameynayo arrinta codbixinta. Lix eedeysana oo kale ayaana sidoo kale liiskani ku jira, si rasmi ah looma magacaabin, hase yeeshee warbaahinta Maraykanku waxay sheegtay in uu ku jiro qareenkiisii hore ee Trump. Warkii subaxnimo Oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu.